Waa dowladda Qatar oo ku dhawaaqday aqoonsiga dowlad goboleedka buuxa ee maamulka Khaatumo iyo dowladda Qatar oo soo bandhigtay inay la yeelatay xiriir toosa maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda Qatar u dhexaynaya. Dowladda Qatar oo baahisay aqoonsiga dowlad goboleedka maamulka Khaatumo iyo xogta heshiisyo labada dhinaca xiriirka ee Khaatumo iyo sidoo kale dalka Qatar. Kulankii madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee ka socda safaaradda dalka Qatar. Dowladda Qatar oo la filayay inay mashaariic ka hirgeliso dhulka dowlad goboleedka maamulka Khaatumo iyo gaarsiinta adeegyo kala duwan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo kulamo culus la qaadanaya hogaamiyayaasha beesha caalamka iyo safiiro dalal kala duwan, xilli xubnihii ugu muhiimsanaa ay gaarayaan hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee madaxweynaha maamulka Khaatumo. Sidoo kale xubnihii ugu badnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaaray hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Wasiiro, xildhibaano, hoggaanka ciidanka Soomaaliya ugu horreeyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano, taliyaha ciidamada badda iyo dhammaan hoggaanada ciidamada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gaaray hoyga madaxweynaha maamulka Khaatumo. Sidoo kale qaar ka mid ah madaxda dalka, siyaasiyiin culus, qaar ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed iyo xubno kale ayaa gaaray halka uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Shirka golaha wadatashiga qaran ee maanta lagu ballansanaa oo gebi ahaanba baaqday, xilli xogo la helayay tilmaamayaana in la filayay in maalmaha soo aadan dib loo ambaqaado furmidda shirka golaha wadatashiga qaran oo ka furmaya magaalada Muqdisho. Madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo howlo shaqa kaga cudur daartay shirkii maanta baaqday, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo soo bandhigay mashaariic muhiim oo ku hirgelinaya maamulka Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo howlo shaqo ciidana u aaday deegaano kala duwan. Xogo culus oo laga helaya labada madaxweyne ee la filayo in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho iyo ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran oo dib loo dhigay. Xogihii ugu dambeeyey soo bandhigidda ee dowladda Qatar ee aqoonsiga dowlad goboleedka maamulka Khaatumo, gaaridda heshiisyo muhiima iyo sidoo kale horudhaca xiriirka labada dhinac ee Khaatumo iyo dowladda Qatar, ku dhawaaqidda bilowga xiriirkan culus ee labada dhinac iyo kulamadii ee ka dhacay hoyga madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo safaaradda ee dalka Qatar. Kulamada culus ee magaalada Muqdisho oo madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye kula qaadanaya iyo xogihii ugu dambeeyey shirka golaha wadatashiga qaran ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taaba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade haddii taa markii kuu gureysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Qatar ayaa goor dhoweyd war-saxaafadeed ee ka soo saartay xiriirka wanaagsan iyo is-afgaradka heshiis ee u dhexeeya dowladda Qatar iyo maamulka Khaatumo, iyadoo dowladda Qatar ay si toosa u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo xilligan ay gaareen mas-uuliyiinta ugu sareeya ee safaaradda dowladda Qatar ka socday iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Khaatumo, kadib kulamo isxigay oo ka dhacay safaaradda dowladda Qatar iyo hoyga madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dowladda Qatar ay si toosa markan ee maamulka Khaatumo ugu aqoonsatay dowlad goboleed buuxa, iyada oo dowladda Qatar si toosa markan ee xiriir buuxa la yeelatay ee dowlad goboleedka maamulka SSC Khaatumo. Dowladda Qatar ayaa boggeeda ku shaacisay xiriirka dowladda Qatar iyo sidoo kale dowlad goboleedka maamulka Khaatumo, iyadoo dowladda Qatar ay ku dhawaaqday in dowladda Qatar iyo maamulka SSC Khaatumo ay xilligan ay yeelanayaan bilowga xiriir qoto dheer oo bilaabanaya kadib kulamo ee u qabsoomay hoggaanka ee dowladda Qatar ee safaaradda Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo wafdigiisa ee ku sugan magaalada Muqdisho. Dowladda Qatar ayaa si toos u shaacisay iyadoo war-saxaafadeed ka soo saartay kulankan dhex maray ee mas-uuliyiinta ka socday dowladda Qatar iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, iyada oo dowladda Qatar ay ku sheegtay in kulankaasi uu ahaa bilowga iyo adkeynta xiriirka u dhexeeya Khaatumo iyo sidoo kale dowladda Qatar. Dowladda Qatar ayaa baahisay war-saxaafadeedkan goordhoweyd, iyadoo sidoo kale soo bandhigtay xogta xiriirka labada dhinac iyo kulankii u dhexeeyey labada dhinac. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in hogaamiyaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo ay ka wada hadleen iskaashiga xiriirka horumarineed ee u dhexeeya Khaatumo iyo sidoo kale dowladda Qatar. Qatar ayaa kulankii madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo kadib waxay baahisay war-saxaafadeedkan goordhoweyd.
Dowladda Qatar ayaa sidan tiri: Mudane Doctor Cabdulaahi bin Saliim Al Nureymi, safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Mudane Cabduqaadir oo Cali Firdhiye. Inta uu socday kulankan u dhexeeyey dowladda Qatar iyo dowlad goboleedka maamulka Khaatumo ayaa labada dhinac waxaa dibi oogis ku sameeyeen xiriirkii iskaashi ee labada dhinac, horumarka iyo sidoo kale guud ahaan xiriirka Khaatumo iyo sidoo kale dowladda Qatar, iyadoo xogaha laga helayo ee kulankaasi ay tilmaamayaan in is-afgarad laga gaaray heshiisyo kooban oo la filayo dowladda Qatar dhankeeda inay gaarsiiso deegaanada maamulka Khaatumo mashaariic horumarineed iyo sidoo kale iyo adeegyo culus oo la filayo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa kulamo culus kula qaadanaya magaalada Muqdisho beesha caalamka iyo xubno ka socda safiirada dalal muhiim ah oo ay kala matalayaan, waxaana xubnaha uu la qaatay madaxweynaha maamulka Khaatumo ee beesha caalamka iyo safiirada dowladaha kala duwan ka mid ah safiirada dowladaha kale ah Norway, safiirka ee dowladda Qatar iyo safiiro ee ka kala socday ee xubnaha beesha caalamka iyo dalal kale, iyadoo sidoo kale xoguhu ay tilmaamayaan in la filayo in kulamo kale uu la qaato xubno sare oo ka mid ah beesha caalamka iyo safiiro dalal kala duwan oo si weyn u danaynaya markan maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale xubnihii ugu badnaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee isugu jira madax, mas-uuliyiin, wasiiro, xildhibaano ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ayaa gaaray hoyga uu magaalada Muqdisho kaga sugan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, hoggaanka ciidamada iyo xubno kale ayaa gaaray hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Wasiiro ugu horeeyay wasiirka ee gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa gaaray hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, isaga oo markaasi soo dhoweyn diiran ugu sameeyey, sidoo kalena markaasi si weyn halkaasi ugu bogaadiyey horumarka dowlad goboleedka maamulka Khaatumo. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray wasiirka ganacsiga Soomaaliya, sidoo kale waxaa gaaray xubno kale oo wasiir ah, sidoo kale waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo sidoo kale xubno kale. Sidoo kale hoggaanka ciidamada Soomaaliyeed ayaa gaaray hoyga madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo uu ku sugan yahay ee magaalada Muqdisho. Waxaa ugu horeeya taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale waxaa gaaray taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Diyaano. Sidoo kale waxaa gaaray taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Taliya Cabdiwahaab iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo muhiim ah. Sidoo kale waxaa gaaray xubno kale oo ka mid ah hoggaanka siyaasadda dalka iyo sidoo kale dhaqanka kala duwan. Sidoo kale siyaasiyiin culus ayaa gaaray qaar ka mid ah hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay. Sidoo kale waxaa gaaray qaar ka mid ah dhaqanka beelaha kala duwan ah ee Soomaaliyeed oo ku booqday iyo sidoo kale ururada dhallinyarada ee Soomaaliyeed. Dhinaca kalena waxaa gebi ahaanba maanta baaqday shirkii ee golaha wadatashiga qaran ee maanta la filayey in uu ka furmo magaalada Muqdisho, gaar ahaana markaasi ee Villa Soomaaliya. Xogo laga helayo ayaa tilmaamaya in gebi ahaanba uu u baaqday shirkan kadib markii aysan magaalada Muqdisho imaan xubno sare oo ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada qaar oo la filayey in shirkan ay ka soo qayb galaan. Waxaana ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada kale ah Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo la filayey in magaalada Muqdisho ay yimaadaan. Xogo laga helayo baaqashada iyo dib u dhaca shirka golaha wadatashiga qaran ayaa lagu sifeeyey kadib markii madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kaga cudur daarteen howlo shaqo oo degdeg ah oo qayb ay ka ahayd xarigjarka mashaariic kala duwan oo uu madaxweynaha Galmudug ka dhagax dhigay qaybo ka mid ah maamulka Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo dhanka iyo howlo shaqo oo ku aadan ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u gaaray deegaano kala duwan, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in madaxda labada dowlad goboleed ee u baaqday shirkii golaha wadatashiga qaran la filayo inay dib u soo gaaraan magaalada Muqdisho oo maalmaha soo aadan dib loo ambaqaadayo, sida xoguhu ay tilmaamayaan.
Madaxda dowlad goboleedyada kale ah ee Galmudug iyo sidoo kale ee Koonfur Galbeed oo si gaara loogu xagliyey inay u dhow yihiin Villa Soomaaliya ayaa markan la filayaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo bandhigay isagoo dhagax dhigaya markaasi ee waddada dheer ee xidhiidhisa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo mashaariic kale oo uu ka dhagax dhigayo maanta deegaano ka mid ah ee Galmudug. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa qudhiisa soo bandhigay howlo shaqo oo ku aadan dhanka iyo ciidamo kala duwana. Si gaar ah xogo ayaa tilmaamaya ciidamo tababaro loo soo xirayay iyo dib u habeynta howlgallo ciidan oo la filaya dhowaan inuu kaga dhawaaqayo deegaano kala duwan. Howlaha shaqo ayaa xoguhu tilmaamayaan inay kaga cudur daarteen kulankii la filayay in maanta uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya la filaya in dib u soo gaaraan magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho ku sugnaa maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha dowlad goboleedyada kale ah SSC Khaatumo iyo madaxweynaha ee Hirshabelle, kaasi oo maanta dib uga laabtay si deg dega dhanka iyo magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee uu gaaray.